War dee shacabkii aa codka ku codka idin siiye, marka codka doonaysa baad jeclaydeen, iminkana aa u soo doonan doontaan. Ka good ka gees waa ogtiin waxa uu haya. Nin walba halkaad codka usoo doonan doonto iminka sii eeg, iminka hadhow berri ha iman.
Halkani waa xafiis samafal, taasi oo ay samaysteen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer, taasi oo ay baaq u dareen bulshada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, iyagoo fariintaasi ku ekeeyey inay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xaaladda abaareed ee ka taagan deegaamada ay ka soo jeedaan inay ku soo hagaajiyaan halkan oo ah xafiis samafal oo ay ugu talagaleen bulshadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee guddidaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu nahay guddida beesha reer Raage ee guddida samafalka reer Raage. Markaa waxaanu guddida abaaraha loo xisaaray. Waxaanu shaqeynaynaa iminka, waxaan bilownay bishii toddobaad biyaha, waxaan wadnaa bishii labaad ba iminka gelaya fooda. In yaroo hakasku yara yimi way jirtay, mise hakasku way ka baxday. Markaa hawshu way socotaa. Markaa cid gurmad kaga siisay mooyaane, reerkaa mooye, gudihiisa mooyaane maana arag. Markaa waxaanu la hadlaynaa ummadda islaamka iyo dowladda Somaliland inay dee soo caawiyaan oo dee guddida abaaraha ee samafalka reer Raage ayaanu nahay. Markaa waxaan ka codsana qof kastoo dee islaamnima ku jirta inuu kasoo qayb qaato guddida reer Raage abaaraha, wixii dowladda, dadka kale dee lacagta muxsiniinta ah dee meelaha dunida daafeeda ku nool, qof kasta karaamkiisa wuxuu kaga soo qayb qaadan karayo weeyaan. Xukuumadda waxaan leeyahay dee xukuumadda waa xukuumaddii dadkanu doortay marka hore. Markaa xilligii la dooranaya xukuumaddan hadhow habeen waan garanayaa, 14 cashaan u ordinay dee ololaheeda. De markaa xukuumaddii dadkan waa dadkii ku doortay, imankana haraad iyo gaajo baqbaqtay iyo macaluul ma garat, iyaday u taallaa wixii waajibkeeda.
Waxaan u dirayaa baaqa Raage Maxamed, mid gudaha jooga iyo mid dabadda jooga iyo mid meel kasta daafaca caalamka jooga. Waxaan u dirayaa baaq iyo dhaamis. Dadkii markii hore abaari waa weydiino biyahan dhaaminaynay, haddaan ugu didannahay maanta 6 bilood baan dhaaminayna. In yaroo imkaa naga yar kala goyn mooyaane 6 bilood baan dhaaminayna. Waana iminkana waxaan rajeynayna inaan kusii laaban laabna haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan baaqa u dirayaa Raage Maxamed meelu joogaanba iyo cidda qusaysaba. Baaqa labaadna waxaan u dirayaa dowladda iyo saddex xusbi qaran. Waxaan leenahay waddanka abaaraha ka jira, abaaraha ka jira marka hore biyey ahaayeen, maanta xoolihiina iyo dadkii isku mid banaan. Wixii waxa u cunta la siinaya, hadday geli tahay, hadday haruur tahay, raashba iyaguna cunayaan. Baaqaa meel fog iyo meel dheer bauna gaadhsiinin haddaan nahay guddiga reer Raagan samafalka. Wax shaqeeyo guddiyo Raaga gudihiisa ka shaqeeyana waxaa jirta guddida samafalka ee reer Raaga. Wixii wax soo diraya aan yaraato aan badnaato, waxaan ogeysiinaynaa lambarada raashada ku qoran ay kusoo hagaajinayaan.
Waxaanu nahay beelweynta Raage Maxamed guddidiisii samafalka. Waxaanu leenahay dowladda, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay barasaabka gobolka, hadday tahay wasaaradaha, haddii ay tahay hantiilayaasha Somaliland, haddii ay tahay beelweynta reer Raage hantiilayaashiisa, waxaanu ka codsanaynaa in ay naga caawiyaan abaaraha haraadka. Sida la ogyahay, waxaanu nahay xoolo dhaqato. Dadka xoolo dhaqatada ahi maanta xeradoodii waxba kama soo baxaya, dadkii iyo xooliba waa la raashimaya. Marka waxaanu doonaynaa cid kasta oo reer Somaliland oo naga caawin karta inay naga caawiyaan. Dowladda Somaliland, madaxweynuhu horeeyo, waxaanu aad iyo aada ugu boorinaynaa inay naga caawiyaan guddiga abaaraha.
Halkan waa xafiiskii la waxaan joognaa, xafiiskii guddiga samafalka ayaanu joognaa, maantaanu furaynaa. Marka waxaan u sheegay, baaq u dirayaa dadweynaha miduba beesha Raage. War wixii Raage Maxamed wax caawinaya, Raagow dadkiina u ogtiin abaarta iyo dee biyo-la'aanta hays. Nin walba wala soo wala caawisaa kuna soo hagaajisaa xafiiska abaaraha. Midna waa xukuumadda iyo xusbiyada. War dee shacabkii aa codka ku codka idin siiye, marka codka doonaysa baad jeclaydeen, iminkana aa u soo doonan doontaan. Ka good ka gees waa ogtiin waxa uu haya. Nin walba halkaad codka usoo doonan doonto iminka sii eeg, iminka hadhow berri ha iman. Reer miyiga niba tacabkii togay kaa maaliye. Nin walba waxaad ku darsataa dadka ku leedahay. Xafiiskii cusub oo samafalka iminkaanu furay, ciddii wax ku darsanaysaa meel kasta joogta lambaradii shaashadii ku qoray. Iminkana aanu xalin ka sarayna xusbigii.
Balxigtada halkan waxaanu ka furaynaa xafiis, xafiiskaasoo nu furayno beelweynta Raage Maxamed meel kastay joogaanba.
Waxaanu la hadlaynaa saddex xusbi qaran Sida xusbiga Kaah, xusbiga Wadani, xusbiga Kulmiye. Waxaanu ka codsanaynaa saddexdaa xusbi qaran in dadka abaareysan ee tabaaleysan ay si degdega ugu soo gurmadaan, maadaama ay dadkan dadkii doortay yihiin.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xafiiskan oo ah xafiis samafal oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.